Amaa bacd, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 56 ee ka mida suuratu Ghaafir. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: ina aladiina kuwa yujaadiluuna fii aayaati illaah, Ilaahay aayadihiisa ka doodaya, ka murmaya, bigayri suldaanin ataahum, daliil u yimi la'aantii, in fii suduurihim ay maa fii suduurihim, laabahooda kuma jiro ilaa kibrun, kibir baa laabta u fadhiya, maa hum bibaaligiihi, aanay gaadhaynin. Fastacid billaah, Ilaahay magan gal, innahu huwa asamiicu albasiir, waa kii wax walba maqlaya, wax walba arkaya. Lakhalqu samaawaati waalard, abuurka samooyinka iyo dhulka, akbaru wuu ka wen yahay buu Ilahay yidhi, min khalqi innaas, dadka abuurkooda, walaakina akara annaasi laa yaclamuun, hase yeeshee dadka intooda badani ma ogo, ma garanayaan. Wamaa yastawii, ma sinna, alacmaa waalbasiir, qofka indhalaawaha ah een waxba arkayn iyo qofka wax arkaya. Waaladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, iyo kuwa Ilaahay rumeeyey ee camalka fiican sameeyey, walalmusii'u, iyo ka xun, labadaasina ma sinno, ma sinna. Qaliila maa tadakaruun, in yarna ma waantoobaysaan. Ina asaacata la aatiya, qaliila maa tatadakaruun, in yar oo yarna ma waantoobaysaan, ama in yar baa waantoobaysaan, aada u yar. Ina saacata la aatiyatun, qiyaamadu way iman doontaa, laa rayba fiihaa, shaki kuma jiro, walaakina akara annaasi, dadka se intooda badan laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Wa qaala rabbukum, dad yahow rabbigiinnu wuxuu yidhi, udcuunii, barya buu Ilahay, astajib lakum, aniguna baryadiinna waan aqbali. Ina aladiina yastakbiruuna, kuwa iska weyneynaya, can cibaadatii, cibaadadayda, sayadkhuluuna, waxa ay geli doonaan jahannamo, naarta la yidhaahdo, daakhiriina, iyaga oo dullaysan. Ilaahay baa wuxuu ihi: Allaahu Ilaahay aladii jacala lakum alleyl, waa Ilaah habeenka idiin abuuray, litaskunuu fiihi, si aa u nasataan oo u xasishaan, wannahaara mubsiran, maalintiina wuxuu idinka dhigay mid iftiimaya si aa u raadsataan arsaaqadiinna. Ina Allaha laduu fadlin, Ilaahay mid deeq la weeye, cala annaasi, dadka dushooda, dheeraad iyo deeq weyn buu siiyaa, walaakina akara annaasi laa yashkuruun, dadka si intooda badani Ilaahay uma mahadnaqaan. Daalikum, Ilaahiinaa awoodda badani, Allah waa kii keligii cibaado leh, rabbukum, isagaa idin abuuray, khaaliqu kulli shayin, wax walbana isaga abuuray, laa ilaaha ilaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro. Faannaa tu'fakuun, haddaba sidee xaqa la idiin weydaariyey? U cadya xaqii. Kadaalika, sidaa kuwaa loo weydaariyoo kale, yu'faku, waa loo weydaarinayaa xaqa, aladiina kuwii kaanuu biaayaati illaahi yajxaduun, kuwii aayadaha Ilaahay diidayeyna xaqay barbar mareen oo la weydaariyey. Allaahu Ilaahay aladii jacala lakum alarda qaraara, Rabbi waa Ilaaha idinka dhigay dhulka mid degan oo ku dul noolaan kartaan, wasamaa'a binaa'an, samadiina mid dhisan buu ka dhigay, wasawarakum, wuu idin abuurayo, fa axsana suwarakum, muuqaalkiinuu wanaajiyey, warasaqakum min adayibaat, wuxuu idinku arsaaqay wax kastoo macaano wanaagsan. Daalikum allaahu rabbukum, Ilaahaasaa barbaariyihiinna iyo abuurihiinna. Fatabaaraka allaahu rabu lcaalamiin, Ilaahay baa barako batoo xumaan ka hufan, caalamiintoo dhan Rabbi u ah. Huwa alxayu, waa kii noloshiisu ay weligeed tahay daa'imti, laa ilaaha ilaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro keligii mooyaane. Fadcuuhu, Ilaahay barya, mukhlisiina lahu ddiin, idinkoo u gooni yeelaya baryadiiyo cibaadada. Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh, caalamiintoo dhan Rabbiga u ahaa. Qul, waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, innii aniga nuhiitu, waxaa la ii diiday oo Ilaahay ii diiday, an acbuda, inaan caabudo, aladiina tadcuuna min duuni illaah, kuwa caabudaysaan inta Ilaahay ka sokaysa, Ilaahay baa kuwaa ii diiday. Lamaa jaaanii albayinaatu min rabbi, markii aayadaha cadcaddeed rabbigayga ay iga yimaadeen baa la ii diiday. Umirtu, waxaa la i faray, an uslima lirabbi alcaalamiin, inaan isu dhiibo caalamiinta oo dhan Rabbiga iska leh. Qur-aanku sidaasuu qiimeyn dadka ula daba taagan yihi. Mar haddii Ilaahay dadka ugu talagalay, dadkii maxay ka yeeleen qur-aankii?
Qolo way rumayse, way ammaanan yihiin, Ilaahay ammaantiisii iyo guushii Ilaahayna way helaan. Hadduu rumaysan yahay gaalku inuu Qur-aanku Ilaahay xaggiisa ka yimi, xaqii uu raaci lahaa. Maadaamuu diiday oo uu deedifeeyuu ka soo hor jeedsaday, waa ka doodaya, wuu diidan yahay. Bikayri sultaanin ataahum waxay sheegaysaa daliil la-aan. Macnaheedu waxa weeye qofkii masale caqiidaha ka hadlaya oo diin ka doodaya oo aan daliilna haynin, waxay sheegaysaa xaqdarradiisa iyo garla-aan, garta aanu haysanin. Marka waa lagama maarmaan in awoodi ay jirto dadka qancin karto daliilah. Maxaa kalifay talow? Waxaa kalifaya kibir. Ilaahay baa sheega, wuxu uhi: in fii suduurihim ilaa kibrun maa hum bibaaliqiih. Waxa uurka ugu jira kibir, kibirkaasaa kalifay kalaamkii Ilahay inay diidaan. Kibirka ma gaadhayaan oo sow kuwan haddaa kibirsanba Ilaahay uu sheegay inay kibrayaan, maxaa loo yidhi ma gaadhayaan? Dee qofka sidiisaba kibirsani waa qof isu haysta waxaanu ahayn, waxaanu gaadhayninna doonaya. Inteebaa qof kibray wixii uu doonayay isagoon gaadhin adhaxda laga jabiyey? Macnaha cidda had iyo jeer kibirka iskali waa Ilaahay, wixii uu doonana Ilaahay wuu hirgeliyaa. Laakiin kani kibirkii haba sheegtee, muxuu xaguu ku gaadhayaa? Kibirka waxyaabaha lagu gaadho ee lagu helo ee cidda awoodda le ay ku gaadho kuma heli doono. Maa hum bibaaliqiih. Ilaahay ka magangal waxay noo sheegaysaa Ilaahay baa mid kibray iyo mid xadgudbayaba kaa celin kara, isagaad ka hoosgelaysa. Fastacid billaah. Sida shaydaanka looga magan gala Ilaahay ayaa sharwadeenkana looga magan gelaya. Sidaasaanu Qur-aanku ina barayaa, nebiguna calayhi salaatu wasalaam ina barayaa. Innahu huwa samiicu lbasiir. Wax walba Ilaahay wuu maqlaa, wax walba wuu arkaa. Waxa weeye cid aada magan gasho maxaa kugu yaa kugu wanaagsan? Cid aan waxba ka qarsoomaynin, wax walbana arkaya, wax walbana uu arkaya, wax walbana uu maqlaya, waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadku waxay diideen aakhiro in lasoo noqonayo. Sidee naloo soo celinaya? Soo nagan baabaanay, soo nagan ciidda noqonay. Ilaahay wuu qanciyey. Markaasaa wuxuu uhi: lakhalqu asamaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas. Abuurka samooyinka iyo dhulka ayaa ka weyn abuurka dadka. Bal cirkii iyo dhulkii way qirsan yihiin inuu Ilaahay abuuray iyagoo sidan u waaweyn. Maxay ku diidayaan insaanka yaro daciifka ah ee Ilaahay kolkii horeba uu abuuray aakhiro inuu abuuray? Maxay ku diidayaan? Cirka yaa abuuray? Ilaahay. Dhulka yaa abuuray? Ilaahay. Insaanka yaa aakhiro abuuraya? Wayse soo taagayaan. Uu dhintay, lama Ilaahay ma soo celin karo. Marka si ay dadku u qancaan ayaa Ilaahay labadaa isu barbardhigay. Marar badanna Qur-aanka tusaale Ilaahay ku siiyaa dadka ka qira cirka iyo dhulka inuu Ilaahay abuurayoo maxaad ku diiday inuu qofkan bani aadamkee daciifka abuurayo? Waxaad ku diidaa ma jiro. A antum ashaddu khalqan am isamaau banaaha? Ma idinkaa awood badan mise caalamkaa sare? Saasaa Ilaahay dadka wuxuu tusaalaynaya. Walaakina akthar annaasi laa yaclamuun. Cilmi la-aani waa ta ishaa u yeeshay. Cilmi caafimaad qaba oo samaawi oonu qofku garanaynin waxay keenaysaa caqiide xumadiis. Sidaa daraaddeed baa Ilahay uhi: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Ilaahay markaad taqaanaad rumaysaae. Qofkii jaahilka ahaa cilmi la-aantii halkaasay la martay. Waxa tusaale uu ka bixiyey haddaba dadkaa jaahiliinta ah iyo dadka aqoon-yahanka ah tusaalayaashooda. Wamaa yastawi alacmaa waalbasiir, tusaalahaasoo kale ay kale leeyihin. Alacmaa waa qofkii jaahilka ahaa, waa qof indhala oo aan waxba arkayn. Basiirkuna waa qofka wax arkaya, waa qofkii aqoonta lahaa ee garanayey Ilaahay subxaana wa tacaala, ee garanaya waxyigiisa, ee garanaya waxa loo abuuray, meeshuu ka yimi iyo meeshuu ku socdo. Basiir baa la ydhahaa. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman itabacanii. Marka basiirkaasi waa saaxibulbasiira, aragga qalbiga qofkii lahaa. Qofkii aqoon-yahanka ahaa ee cilmiga samaawigaa garanayay, Ilaahay iyo rasuulladiisa afgaranayay, kii ka jaahilka ahaa, labadaa tusaale dheh. Waladiina aamanuu wacamiluu saalixaati wala lmusii'u, labadaasina ma sinna. Waa iyagii unoo dhinac kale loo dhigay. Aqoon-yahan iyo jaahil bay marka hore ahaayeen, kolkan dambena waa caabid, mid caabid oo Ilaahay caabidaya waa caabudaya, iyo mid caasiya.
Qofkii Ilaahay caabuday, Ilaahay buu rumeeyey, camal fiicanna wula samey. Musii'una waa caasigii. Labadaasi ma sinna Ilaahay agtiisa, sida aanay u sinayn innaga agteennana ma sinna. Qaliila maa tatadakaruun, maadu taqliilna way faa'iideyn kartaa. Qaliilan maa, wax aada u yaroo yar ayaa waantoobaysa oon waxba u qabanay dadka. Naafiyana waa laga dhigi karaa. Maa tatadakaruuna qaliilan, in yarna ma waantoobaysaanoo qofka dee Ilaahay wax ka dhegaysanayaa waana qaate ka Ilaahay sidan u diiday subxaanahu wa tacaala waana ma qabo. Qiyaamadii la diidanaabuu markaa Ilaahay sugay, ka markhaati ku caddeeyu dadka usii sheegay, ina saacata la aatiyatu laa rayba fiiha. Aad buu Ilaahay u adkaynaya innada iyo jumlada ismiyada ay. Qiyaamadu waa laga maarmaan inay timaado, shakina kuma jiro. Dadka intooda badanina ma rumaysno, dee iimaan laawe liiska uguma jirta aakhira in la tegaya. Laakiin qofka iimaan leh iimaankiisuu ka mid yahay inuu rumeeyo qiyaamadii aakhiro. Waxyaabaha aynu maqlayne waxyigu inoo sheegay sidii waxaynu arkayno oo kale ayaynu u rumaysannahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala guud ahaanba addoommaha waa waxa uu farayaa inay isaga caabudaan, isaga baryaan. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilaahiinni baa sidaa yidhi, dad yahow. Balka odhanaya anigu rabbi iima aha, dee halkaa ha ka baxo. Fariintaasaa lasoo faray Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam. Dadka waxaad ku tidhaahdaa rabbigiinu fariintaasuu idin soo faray, ballankaana wuu idin qaaday. Marka ficilkaa samaysaan ballankaa wuu idin heli. Marka udcuunii astajib lakum, aniga ibarya buu rabbi yidhi, anna waxaan idiin ballan qaaday inaan idin aqbalayo. Markaasuu wuxuu raaciyey in aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, kuwa cibaadadayda iska weyneynaya, oo macnaheedu uu yahay ducadayda, oo cibaadadiibaa duca ah, naarta jahanamay gelayaan iyagoo dullaysan. Daakhiriina bimacnaa saakhiriina xaqiiriin. Waxaynu dib ugu noqonnay aayaddaa hore Ilahay uhi in fii suduurihim ilaa kibrun maa hum bibaaliqiihi. Alkibru aafatu laafaat. Waxaa kibirka la idhaahdaa waa iyadoo xaqa la diido, dadkana la yaraysto oo aad isu qaadato waxaanad ahayn. Marka aafooyinkao dhan markay isu tagaan waa aafada u weyn ee Ilaahayna uu tilmaamay Ibliis halkii u horreysay laga raacay wey. Markuu uhi ana khayrun minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Sideen ugu sujuudaa Aadam dhooba laga abuuray, anaaba ka sarreeyo naar laga abuuray. Marka waynu iska ilaalinaynaa waxa kibirka la yidhaahdo, yaxmilu saaxibahu calaa raddi alxaqi waalmujaadalati fi lbaatil. Qofka wuxuu ku kalifaa mar walba si uu isu muujiyo inuu xaqa diido, baatilkana oo markaa u banbaxo. Aayadahan soo socdaa waxay inoo sheegayaan awoodaha Ilaahay subxaana wa tacaala ee markaynu akhrino inagu qancinaya inuu yahay Ilaaha xaqa ah ee aan ilaah kale la barbargelin karayn, ee aan mid lala baryaynin, ee aan mid lala caabudaynin, ee isaga la magan gelayo. Waa aayaadkii towxiidka. Marka waxaa isku dhex jira towxiid aluluhiya iyo towxiid alasmaa'i wasifaat iyo towxiid aluluhiya, towxiid alasmaa'i wasifaat warububiya, intuba way isdhex socdaan oo qeybba mid baad ka arkaysa aayaadka. Daalikum ismu ishaaruhu innagaa laynagula hadlayaa. Daa waa ismu ishaari, kumta yaa lagula hadlaya innaga. Daalikum kii naas ka awoodahaa leh, awoodaha aad soo aragteen kale duca aqbala, Ilaahiina awoodaha leh Allah baa la idhaha. Cid la yeelan karto lagu magacaabi karaana ma jiro. Calamun cala adaati alwaajibati alwujuud, Ilaahay buu magac u yahay subxaana wa tacaala. Allahu aladii jacala lakum alleyla litaskunuu fiihi wannahaara mubsiraa ayaynu ka bilaabaynaa. Waa awoodihiisii Ilaahay siuu isu keen baraa afcaashiisii iyo awooddiisii, aayaadkiisii iyo asmaadiisi, intoo dhanba uu isku keen baraya. Sidaa uu isugu keen sharxay markaynu u qaadanno ayaynu baranaynaa, xaqiisana siinaynaa. Habeenkaa Ilaahay u abuuray si uu dadkii sukuun u helaan, sukuun, deganaansho.
Marar badan baynu masaladaa soo sharaxnay oo aayaadkii kowniga ahaa. Habeenka deganaanshaha la helo lama helo maalintii. Nasashada makhluuqaadkao dhami uu helo, noolahoo dhami uu helayo habeenkii, ma helayo maalintii. Sidaa daraaddeed ayay tahay mar hadduu Ilahay inoogu mana sheegtay, waa nicmo weyne fursaddaa in laga faaidaysto oo saamaleylka qofku uu iska daayo, inta uu Ilaahay caabudayay mooyaane inta kalena naftiisa u raaxeeyo. Litaskunuu fiihi wannahaara mubsiraa. Maalinkiina wuxuu ka dhigay mid wax arkaya, waa mubsaran fiihi, mid dhexdiisa wax la arkayo. Macnaheedu waa mudii'an, wuu iftiimayaa si ay dadku wax u arkaan. Marka laba erayoo midiba mid tusinaya weeyo. Jacala lakum alleyla mudliman, mid madow buu Ilaahay ka dhigay habeenkii, litaskunuu fiihi, si aa u nasataan. Wa jacala annahaara mubsiran, waxaa iyadana ka go-an litaskunuu fiihi wixii ay ku muujin lahayd oo ah litabtaguu fiihi almacaash, si aa macaashka u raadsataan. Maalinkiina shaqo tag buu ku wanaagsan Ilahay ugu talagalay, habeenkiina wuu madoobaado, seexasho iyo nasashaa loogu talagalay. Waa sunnadii nolosha iyo raaxadii saasay ku jirtaa. Ilaahay baa ina siiyey subxaana wa tacaala. Waxaana ka garaabi karaya qofka uu ku dhaco seexan waag iyo soo jeedku. Subaxdii markuu kuu yimaado isagoo indhihiisu ay kala kaan yihiin, markiiba waad garanaysa, waxaad leedahay maxaa kugu dhacay? Seexan waabaa igu dhacay buu leeyahay. Inteebaa dhakhtar hurdo la'aan ka daweyn karaa? Hadduu xoogaa kiniina ku wado oo uu ku celiyo uu ku celiyo, dee kiniinkaasaaba kusii sakhraamayaaba, kiniinkii hurdada loo cunaya uu kusii sakhraamaya. Qofkii dhowr maalmood gudahooda noloshiisuba caadi maaha. Min nicam illaahi subxana inaan daad u dareemayn. Waa kaa Ilahay yidhi: in Allaha laduu fadlin cala annaasi walaakina akara annaasi laa yashkuruun. Fadligu waa dheeraad, waxaanad mutaysanoo Ilahay ku siinaya wey fadligu, waxaanoo nicmo ah. Miyaad gudi kartaa, aad gaari kartaa jawaabteedii iyo mahadnaqeeda? Maya, waa dheeraad. Markaa deeqna waa la odhan karaa. Dadkiibaa mahad waa laga la'yahay, mahad inay mahadnaqaan. Waxay mahadnaqaanba marka dubaha Ilaahay uu ku dhaco, ay deeqdaa waayaan ee aanay caafimaadkii iyo cadiyadii Ilaahay ay cidhiidhi ku noqotaabay mahadnaqaan. Inta kale laakiin waaba kibirsan yihinba. Ilaahay isagoo iskee baraya wuxu uhi: dalikum allahu rabukum khaaliqu kuli shayin laa ilaaha ilaa huwa faannaa tu'fakuun. Marka waa dalikum Allah iyo laa ilaaha ilaa huwa, waa uluuhiyadii, waa ilaaha xaqee caabuda. Rabbukum waa rububiyadii, khaaliqu kuli shay waa sifooyinkiisii qaaliga ahaa. Markaa wax kastoo Ilaahay uu la gooniyo cid ku lamaanayn mayno. Faannaa tu'fakuun iyo kadalika yu'faku, macnaha yu'faku waa yusraf. Qofkii xaqa intuu fahmay ku qumanaan lahaa unbaa balaaya u baxdayoo hareer baa loo duway. Sidee loo weydaarinaya? Waxaa la weydaariyey xaqa. Kadalika yuufaku aladiina kaanuu biaayaati illaahi yajxaduun. Xaqa waxaa la weydaarinayaa kuwa aayadaha Ilaahay diida. Macnaheedu waa xaq dabool. Qofku hadduu aayaadka Ilaahay diido, xaq dabool weeye, isaguna ma raacayo, weydaarinaya, dadkana raalli kama ah inay raacaan. Marka haddaad doonayso xaq inaad raacdo, ka aayadaha rumaysan u baydh oo ka diidaha raacin. Ilaahay wuxuu inoo sii tilmaamayaa sifaadkiisii iyo awoodihiisii. Allahu aladii jacala lakum alarda qaraara, waa Ilaaha dhulkii idinka dhigay. Jacala lakum, innagaa laynala hadlaya, idinku dhulka idinka dhigay mid qaraar ah. Iyadu way iska tahay qaraar, laakiin haddana cidda qaraarnimadeeda ka faaidaysanaysa waa innaga. Aman jacala alarda qaraara, suuratu Naml baynu kusoo marayna. Dhulka yaa ka dhigay mid degan? Ilaahay subxaana wa tacaala. Wasamaa binaan, samadiina wuxuu ka dhigay mid taagan oon ciirciirayn, iyadoon cumud iyo tiirartoona lahayn. Wasawarakum fa axsana suwarakum. Bal hadda inta isdaba taagan eeg, taswiir buu idinku u idin naqshadeeyey, waanu idin soo ammaamuday, waanu idin asteeyey, markaasuu wanaajiyey suuraddiinnii, arsaaqad wanaagsan buu idin siiyey. Kaasaa rabbigiinna ah, maxay idin mid kale usoo waaridaysa? Fatabaaraka Allah, tabaaraka tacaala watanazaha, isagaa xumaan oo dhan ka hufan, isagaa barako badan, rabbulcaalamiin weeye. Sii wad sifooyinkiisa. Huwa alxay waljinu walinsu yamuutuun. Jin iyo insi haddaad caabudi lahayd iyo haddii aad ku warwareegi lahayd, haddaad bari lahayd, way kaa dhimanayaan. Wax kaa dhintood waayeysa maxaad kaga warwareegi? Inuu kaa horeeyaaba laga yaabaabe. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ah mid aan dhimanayn.
Laa ilaaha ilaa huwa fadcuuhu mukhlisiina lahu diin. Towxiidkaasuu Ilaahayna barayaa, inoogu soo celinaya. Waa kelmadda aadka u qaaliga ahe, wax la miisaani aanay jirine, mar waloo aad ku wardidabana qiimaha badan eed qaniga ku noqonayso. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, fatabaaraka allahu rabu alcaalamiin. Rabu alcaalamiin wax cajiiba wey. Intaasoo arrimood kol haddaad soo aragtay awoodihii iyo aayaadkii Ilaahay, qul waxaa tidhaa haddaba dadka waaniyo u sheego, waxaa tidhaa: innii nuhiitu, aniga waxaa la ii diido, Ilaahay ii diiday, an acbuda aladiina tadcuuna min duuni illaah, kuwa caabudeen ee aan Ilaahay inaan caabuday aniga waa la ii diiday. Yaa u diiday? Ilaahay. Ilaahay amarkiisaan raacayaa wey. Haddii Nebi Maxamed uu sidaa yidhi, idinkuna dhaha oo ku raaca nebiga calayhi salaatu wasalaam. Lamaa jaaanii albayinaatu min Rabbii, kolkay mucjisooyinku iiga yimaadeen Ilaahay xaggiisa ama aayadaha Qur'aanku, ayaa la iga nahiyey, shirkigaa la iga nahiyey oo Ilaahay lain ashragta layaxbadanna camaluk, haddaad shirki samayso Nebi Maxamedo camalkaaguu burayaa. Waumirtu an akuuna wa umirtu an uslima lirabbi alcaalamiin, aniguna waxaa la ifaray inaan isu dhiibo oo aan u hoggaansamoon noqdo qof Ilaahay subxaana wa tacaala islaam u ah.